Sidoo kaleeto warar la xiriira xaaladda dagaalada ee wadanka Ukraine. Aan ku bilowno Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Weli waxaa taagan arrimaha doorashooyinka iyo caqabado badan oo ka dhashay. Waxaa xilligan soo baxaya calaacalka iyo kala aragti duwanaanshaha dhinaca doorashada. Kuraas kala duwan ayaa ilaa iyo hadda ku dhiman deegaanada qaarkood, lana filayo in maalmaha soo socda la qabto, maadaama wax ka yar 10 maalmood ay ka dhiman tahay xilligii ay dhinacyadu ku ballameen. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayuu ra-iisul wasaaruhu ku cadaadinayaa sidii ay u soo gebagabayn lahaayeen doorashooyinkaas, xilli isaga laftiisa wadamada caalamku ay ku cadaadinayaan qabashada doorashadaasi. Mar uu la kulmay guddiga amaba ururka Midowda Yurub safiiradiisa Soomaaliya jooga ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo kala duwan oo la xiriira dhinaca doorashooyinka, waxaana dhinacyada ee xukuumadda iyo guddigaasi amaba safiirada Midowda Yurub ka wada hadleen dadejinta arrimaha doorashooyinka, in ay garab siiyaan Midowda Yurub arrimaha doorashooyinka iyo si ambaqaadidooda, in laga wada shaqeeyo ilaalinta dhinaca amniga, iyo sidoo kaleeto maadaama la filayo dhowaan ciidamada Soomaaliya inay la wareegaan guud ahaan amniga Soomaaliya, AMISOMna ay halkaasi ka baxdo, in lasii wado taageerada xilligii ugu muhiimsanaana ay xilligan ku jiraan ee taageero la siin lahaa. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo la shir guddoominayay safiirka Midowda Yurub kulankan, oo inta badan safiirada Midowda Yurub ama wadamada Midowda Yurub ee ku sugan Soomaaliya amaba ka maqnaa xilligaasi qaarkoodna dhinaca fogaal aragga ay kaga soo qaybgaleen, kuwo kaleetana ay goobta ku sugnaayeen. Waxaa kaleeto oo ay dhinacyadu isweydiiyeen sida ay ku suurtageli karto in wakhtigii loo cayimay doorashada lagu soo gebagabayn karo, si ayna carqalad iyo dhibaato kaleeto ugu horseedin guud ahaan Soomaaliya, loogana gudbo xaaladan adag ee kala guurka ee inta muddada lagu soo jiray ilaa iyo haddana aan la hubin xilliga ay sida tooska usoo gebagaboobi doonto, waana caqabad culays badan ku abuurtay guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Wadamada caalamka waxay cadaadis aad u xoog badan saarayaan madaxda hogaaminaysa arrimaha doorashooyinka, waxaana laga rabaa in xilligii ay qabsadeen mar kaleeto aysan kadib dhicin kuna soo gabagabeeyaan doorashooyinka. Sababtuna waxa ay tahay dhaqaale iyo kharash ayaa kaga socda wadamada caalamka ee guddiga doorashada iyo sidoo kaleeto dhammaan hanaanka geedi socodka doorashooyinka. Midaas iyada ah ayayna doonaynin inay kusii socoto, sidoo kaleetona in doorasha la qabanaya aan la maqashinin, caqabado kala duwanna maalin walba aan lagu gadaamin arrimaha doorashooyinka, waa sida iyagu hadalka u dhigayaan. Tani waa mid muujinaysa guud ahaan caqabadaha kala duwan iyo xaaladaha doorashooyinku in ay adag yihiin. Dowladda Maraykanka, dowladaha reer Yurub iyo cid kasta oo taageerto arrintan ayaa waxay ka hadashay sidii loo dadejin lahaa arrimaha doorashooyinka. Safiirka Qatar oo waraysi siinayay ee Soomaaliya, waraysina siinayay wakaaladda wararka waddanka Qatar ee QNA, ayaa waxa uu sheegay in xiriirka wanaagsan ee Soomaaliya kala dhexeeya ay sii wadi doonaan. Arrimaha doorashooyinka iyo marxaladda kala guurka ayuu ku sheegay inay muhiim tahay. Socdaalkii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu si weyn u bogaadiyey. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay inay sii wadi doonto Qatar taageerada ay u hayso xilli ay soo gabagaboobi doonto waddo 90 kilomitir oo u dhexaysa Jowhar iyo Muqdisho oo dowladda Qatar ay dhisaysay ayuu safarka madaxweynuhu ku beegmay, waxayna dowladda Qatar ka mahad celisay xiriirkii ay inta muddada ah la lahayd xukuumadda Soomaaliya, kaasoo ay ku sheegeen mid mirodhalah oo saaxiibo dhow ay ahaayeen. Dowladda Soomaaliya dhowrkii sane lasoo dhaafay waxay xiriir saaxiibtinimo oo dhow la lahayd dowladda Qatar, taasi oo dhinacyo badan ka taageeraysa. Waxyaabaha hadda taageerada ugu badan ay sheegeen amaba heshiisyada iyo qodobada ay dhinacyadu sheegeen inay kala seexdeen waxaa ka mid ah horumarinta dhinaca siyaasadda, la dagaalanka musuq maasuqa, iskaashi dhinaca ganacsiga in la sameeyo. Waxaa kaleeto oo ay iyadana soo qaadeen amaba ay sheegeen in loo baahan yahay in la sameeyo in arrimaha ganacsiga ay dhinacyadu iska kaashadaan. Waxaa kaleeto ay sheegeen in dowladda Qatar ay sii wadi doonto taageerada dhan kasta ah ee ay siiso dowladda Soomaaliya. Arrimaha duulista hawada iyo duulimaadyada rayidka ayay sidoo kaleeto dowladda Qatar ka hadashay iyadana in ay Soomaaliya ka taageeri doonto. Arrimahaasi oo dhani waa kuwo xilligan muujinaya in ay Qatar weli diyaar u tahay si ambaqaadida arrimaha taageerada Soomaaliya.
ee la xiriira doorashooyinka. Waxaa kaleeto oo ilaa iyo hadda taagan arrinta ku saabsan doorashada Soomaaliya. Waxaadna moodaa caqabadaha doorashadu dhinaca maamul goboleedyada Garbaharey ayaa caqabada ugu badani ka taagan tahay. Waxaa jira in maamul Garbaharey maanta ay soo saareen inayna jiri doonin wax diyaarada oo keeni karta guddiga dhowaan uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay ee Kismaayo ka tegay lana kulmay Rooble, lana filayo inay arrintan soo gabagabeeyaan. Waxay sheegeen inay mas-uuliyaddeeda qaadi doonto diyaarad kasta oo iyadu soo qaada xubnahaas iyaga. Waxay ku tilmaameen inay guddigani sharci darre yihiin. Waxaa kaleeto ay sheegeen 17-kii Sebtembar heshiiskii la gaaray iyo isfahamkii Baydhabo wax kasta oo ka hor imanaya ama ka bedelan inaysan marnaba aqbali doonin. Waxay sheegeen in horey loo qiimeeyey Garbaharey, la iskuna waafaqay in arrinta doorashadu ay halkaasi ka dhici karto lana sii ambaqaadi karo xaaladda doorashooyinka iyo weliba guud ahaan arrimaha xilligan ee Garbaharey, ayna tahay wixii kaleeto oo dhani wax loola don leeyahay ama looga gol leeyahay dhibaataynta iyo xasarad abuuridda. Ra-iisul wasaaraha waxay sheegeen inuu horey u caddeeyey reer Garbaharey dadka ay yihiin, deegaanku sida uu yahay iyo guud ahaan arrimaha amniga iyo xaaladdu sida ay tahay. Ilaa iyo hadda waxaa cabsi weyn laga qabaa in 16-ka kursi ee Garbaharey taalla ay dhibaato badan ku keento xanaanka doorashada Soomaaliya. Beledweyne khilaafaad ayaa ka taagan iyadana dhinaca doorashooyinka marka la fiiriyo, oo saacadihii lasoo dhaafay ciidamo ayaa xitaa meelaha qaar isu farabaxsanayay. Gacanka hadal inuu mararka qaarkood dhaco waa laga cabsi qabay. Khilaaf madaxweynaha iyo ku-xigeenkii soo kala dhexgalay ayaa la sheegayaa, layskuna hayo 11 kursi oo Beledweyne ku dhiman in dad qaar gaara la siiyo iyo in gebi ahaanba laga dhigo kuwo furan oo cid kasta ay u tartanto, xubnihii hore ugu fadhiyey iyo kuwo cusub, ciday doontana ay kusoo baxdo amaba ciddii ku guuleysata ee la doortana ay kusoo baxdo, ciddii kaleetana ay halkaas nasiibkeeda ku qaado. Laakiin arrintaas iyada ah ilaa iyo hadda wax isfahama laguma gaar. Weli caqabadaha doorashooyinku marka dhan kasta marka aan fiirino waa kuwo taagan, xilliga ay soo gabagaboobayaanna ilaa iyo hadda lama garanayo. Ugu dambeyntii, dagaal xoogan weli waxa uu ka socdaa wadanka Ukraine. Caqabadaha ka dhashay dagaalkaasi ee burburka, dhimashada, koronto la'aanta iyo kadeedka iyo kaca kufka dadka reer Ukraine iyo dadkii kaleeto ee wadankaasi ku sugnaa ayaa sii badanaya. Wadamada deriska ayuu weli dadku kusii qaxaya. Dhowr wadan ayaa gelinkii dambe ee maanta cunaqabateyno Ruushka kusoo rogay oo Ingiriiska aan idhaahdee ee UK iyo sidoo kaleeto Canada ay ka mid yihiin. Sidoo kaleeto ilaa iyo hadda waxaa wadamada qaarkood lagu duraamanayaan in ay dhinaca ciidamada ka taageeraan, NATOna ay dagaal muujiso. Taasna ilaa iyo hadda NATO waa ka cabsanaysaa, waana midda keentay in Ruushka isaga laftiisa uu dib isu dhigo. Cunaqabateynadan dheeraadkii waxay khatar sii gelinayaan guud ahaan xaaladda Ruushka. Waxaa kaleeto oo jira in saacadihii lasoo dhaafay dagaalo aad u culus ay ka socdeen aagga magaalada Kiev ee caasimada wadankaasi iyo magaalooyin kaleeto oo waaweyn. Ciidamada Ruushkuna isku dayo waaweyn ayay sameynayaan xilli wadahadaladii ay mar kaleeto dib u bilowdeen, inkastoo aan la ogeyn waxay kusoo gabagaboobi doonaan. Laakiin waxa ugu muhiimsan ee la filayo in la gaaro ayaa waxa ay tahay in bal ugu yaraan dadka loo banneeyo meel ay ka baxaan si ay dagaalka iyo colaadda halkaasi ka socda uga cararaan. Tan iyo kulanti dambe, waa israacdooda la nabadgeliyo.